Shir ay albaabadu u xiran yihiin ayay siyaasiyiinta mucaaradka dalka maanta ay ku yeesheen hotelkan oo ah Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka qayb galay siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Roble Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray, guddoonkii hore ee golaha shacabka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mucaarad ahaa iyo sidoo kale safiiro kala duwan oo xilal ka soo qabtay waddanka Soomaaliya. Shirka ayay mucaaradku ku sheegeen in muhiimadiisa ugu weyn ay tahay inay kaga hadlaan xaaladaha guud ee dalka ka jira. Waxa uuna soconayaa shirkan muddo 3 maalmood ah sida qorshaha uu yahay. Maalinta ugu dambeysana waxaa laga soo saarayaa war murtiyeed. Ugu horreyn, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkan ujeeddadiisa ay tahay inay wax ku saxaan oo aysan ahayn inay wax ay ku dumiyaan.
Ilaaha ku mahadsan intaan meesha isugu timiday waa in kooban, laakiin waxaa loogu talagalay talada inay bilaabaan. Talada maalin walba cidaa bilaabi lahayd, dadkaanay noqdeen dadka isugu soo horreeyey. Taladaana waxay ahayd talada muddo dheer soo jiitamaysay. Maanta la isugu yimid, Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Madaxweynaha dalka wuxuu ka mid ahay 2 sano 3 sano ka hor raggii halkan ku shiri jiray. Waxaan ka hadli jirnay sharci doorasho oo dowladdii markaas joogta ay samaysanayso. Waxaan dhehaynay xaq uma laha inuu nin keligiis, koox keligiis sharci doorasho samaysto. Doorasho la rabo in la wada galo oo ummadda u dhaxayso, koox keligeed inay samaysato xaq uma laha. See ku aqbali karnaa dastuurka dhan qof inuu beddesho? Waxaan wada ognahay, markhaati ka nahay in cidda ka loobingaraynaysa dastuurka beddelkiisa inay madaxweynaha ahayd. Waxaan ognahay sida loogu vowdaayey oo kalsooni darro badan keentay, mararka qaar kulankoon dhammaystirnayn, ayadoo sharciga la maraynin. Waxaan la soconnaa inaan loo marin habraaca wax looga bedeli kara dastuurka.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii golaha, qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ah oo goobta ka hadlay ayaa waxay dhankooda sheegeen inay doonayaan samata bixinta dalka, iyagoona sidoo kale ka hadlay xaaladaha guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka.
Waxaa dowladda ka ah muxuu ahaa garsoorka, wuxuu ahaa sharci dejinta iyo xukuumadda. Ayagaa celiye midba markuu midka kale ku xad shacbiga lagu xadgudbi tago halkaa laga celiyaa. Hadda wixii oo dhan hal sanduuq ay ku jiraan, ma aragno. Marka wax kaloo aanu hadda warka waxba war tiray waxba tiri mahayo. Waxaan rajaynayaa isku imaatinkaani dadka waxgaradka tirada badan iyo siyaasiyiinta muddada dalka ka soo shaqeynaysa madaxda ka ahayd iyo dadka dhalinyarada ah oo xildhibaanada iyo dadka kaloo waxgaradka ah, waxaan rajaynayaa isan naga noqon ku sawir.
Madaxweynaha waa cararay markii la doortay, wuxuu tegay Dhuusamareeb, wuxuu yidhi shabaabaan la dagaalamayaa, xoogaa timo badan waa u soo baxeen, garka waa daystay, waad ogtihiin, waxba idinkama qarsoono, ayadoo qabiic ah ayuu ka yimid oo ayna hawshaas weli ayna dhammaan. Labo, madaxweynaha markuu yimid xildhibaanadii baarlamaanka oo markaas aan sumaysneen ayuu dhex yimid, koox kooxuu kulmay, wuxuu yidhi waxaan rabaa dastuurka Soomaaliya in la qalo. Afar cutub oo cutub ka mid ah eedma dastuurkaba ku jiran. Xildhibaanada waxaa loogu talagalay muxuu ahay 141 qodob oo dastuurkaas ka kooban yahay iyo 15-ka cutub dhexdiisa inay ka shaqeeyaan dastuur cusub in bannaanka laga keeno oo aan qorno annaga awood uma lihin. Taas waxaa awood u leh 825-tii dastuurkan 2012-kii ansixisay.
Waxaan halkaan fadhiya maanta, anagu waxaanu halkaan isugu nimid, anigu aan nimid, mid kastoo idin ka mida qayb baa ka wanaagsan. Qofku ma wada ficnaan karo, ma wada xumaan karo. Waxaanu idinku tabaynaa ha badnaata ha yaraatay markaad ka joogteen. Taasna halkaan nimid, waxaanu rajaynaynaa fadhigeena inay ka soo baxdo khayr leh.
Shirkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo xaaladda shirkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo guux siyaasadeed oo weyn uu ka jira magaalada Muqdisho, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muddo xileedkeeda uu ka harsan yahay hal sano.
Juula Shaakir, Dalsan TV, Hotelka Jaziira, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.